Guddiga Arrimaha Dibadda. Ujeedada soo jeedinta akhrinta warbixinta saddexaad ee hindise sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada. Guddiga Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga, Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhowrista maalgashiga maalgashatada akhrinta labaad ka hor akhriyay Aqalka Sare 8-dii bishii Maars 2023-dii. Sanatarada sharafta leh soo jeedintooda iyo talooyinkooda waxaan kusoo lifaaqnay nuqulkan aan laidin siiyey ku lifaaqan yihiin. Wixii talo bixin ah iyo wixii looga jawaabina way ku qoran tahay. Waxaa ugu muhiimsaneyd, maadaama annaga aan matalayno dowlad goboleedyo, Senator Zaynab iyo Senator Ugaas waxay soo jeediyeen in loo diray taladooda la weydiiyey maamul goboleedyada. Taana waxaan uga jawaabnay sharcigan maalintii la keenay ayaa waxaa u gudbinay dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay talooyinkooda iyo commentskooda kasoo bixiyaan, kamana ay soo bixinin wax comments ah oo faallo kama qabaan. Marka sidaa darteed guddiga markii uu dhageystay talooyinka sanatarada sharafta leh wuxuu halkan idinkugu soo gudbinayaa sharcigii nuqulka sharciga oo ay ku jiraan wax ka beddelkii guddiga uu ku sameeyey. Sanatarada sharafta leh, ugu dambeyntii waxaan si xushmad leh, qadarin leh ku dheehan tahay idinkaga codsanaynaa in sharciga dhowrista maalgashiga maalgashatada iyo maalgashatada aad ku aqbashaan sidii guddiga uga soo shaqeeyey. Waana mahadsantihiin.